Indhaha shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay maalmihii dhowaa kusii jeedeen magaalada Dhuusamareeb oo ay fadhiyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada si xal looga gaaro saddex qodob oo caqabad ku ahayd qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, kuwaasoo kale ahaa helitaanka guddi madax bannaan oo aanay ku jirin shaqaalaha iyo dadka aadka ugu dhow dhow dowladda federaalka ah, in heshiis laga gaaro sida laga yeelayo soo xulista xubnaha gobolada waqooyi ama Somaliland oo dowladdu ay doonayso inuu hogaamiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Mahdi Maxamed Guuleed, iyo dhinaca kale oo doonaya inuu hogaamiyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare, iyo qodobka ugu culus ee hadda lagu kala tegay ee ah cidda maamulaysa doorashada gobolka Gedo iyo guud ahaan gobolka Gedo oo ka mid ah saddexda gobol ee maamulka Jubbaland uu sheegtay inuu ka taliyo, sidoo kalena ah halka uu kasoo jeedo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada ku dhow dhow madaxweyne Axmed Madoobe ayaa VOA-da uga waramay halka ay marayso dooda ku aadan gobolka Gedo wax yar uun ka hor intii aan lagu kala tegin dooda ku aadan mustaqbalka gobolka Gedo.
Waxaa dhacday marka qodobkan laisku haya hadda aadka ugu daran ee laisku meerlayaa qodobka Gada ah, oo magaaladii lagu qaban lahaa caasimadii Garbaharey ee gobolka Gada ahayd ayaa waxaynu ku jirin gacanta dowlad goboleedka Jubbaland, waana khilaaf baa ka jiray Gadi iyo faragelin badan oo dowladda ay ku haysay iyo xaaladda ka taagneed. Marka maamulka Jubbaland oo sharciyan uu hoostegaya gobolka Gedo ayaa waxa uu soo jeediyey madaxweynaha Jubbaland in Gado maadaama doorasho lagu qabanayo Garbaharey options, maadaama khilaaf uu jiro dadkii las haystay, in la dhaho meeshii lasoo jeediyey dadkii wax dhexdhexaadinayay in Garbaharey doorasho lagu qabto, AMISOM booliis la geeyo, maamulka Jubbalandna la geeyo, guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed Jubbalandna la geeyo. Taas ayuu madaxweynahana diidan yahay.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa kadib markii natiijo ay kasoo bixi weysay kulanka Dhuusamareeb xalay waxa uu warbaahinta la hadlay abbaare 3dii aroornimo, isagoo sheegay.
Waxaa la soo jeediyey, xukuumadduna ay aqbashay, dhexdhexaadiyaashuna ay ku taliyeen, kow, in la sameeyo intaan maamul la samaynin dusha laga keeno in dib u heshiisiin la sameeyo. Arrintaa maamulka Jubbaland may garwaaqsanin in dib u heshiisiin la sameeyo. Waxaa la soo jeediyey in doorashada ay maamulaan degmada Garbahaar ay tagaan ciidamo boliisa oo ka socda nabad ilaalinta AMISOM. Taana way diideen maamulka Jubbaland. Waxaa la soo jeediyey guddi xaqiiqa raadina in la diro oo loo diro gobolka Gedo iyo Garbahaarey, guddidaasoo ka socota maamul goboleedyada wasiiradooda arrimaha gudaha, si ay u soo ogaadaan mushkiladda statekan Jubbaland inta ay qodan tahay, magaalooyinka o dhanna ay tagaan. Arrintaana way diideen hoggaankii Jubbaland. Intaas markii laysla afgaran waayey, waxay noqotay meel looga gudbo in la waayo. Waxaa aada loo tuhunsan yahay.
Ku dhowaad 48 saac ayaa ka hartay muddo xileedka dastuuriga ah ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mana jiro wax ay heshiis ku yihiin madaxda Soomaalida si dalku uu ugu kaco doorasho loo dhan yahay, taasi oo dhaqan iyo soo jireen u ahayd Soomaaliya 20kii sane ee lasoo dhaafay. Kulanka Dhuusamareeb, inkastoo ay jirtay rajo dadka qaarkii ay ka qabeen, haddana waxaa jiray rajabeel u muuqanaya dadka qaar oo ku aadan sida ay madaxda Soomaalida dhab uga tahay in xilligan ay gaaraan go'aan. Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ayaa sheegay in rajadiisa kulankaasi markii horeba ay hooseysay.
Rajo weyn oo ah yacni dadka Soomaaliyeed anfacayda ma muuqato. Waxaa hadda gorgortanku yahay aniga intaan ibadi, aniga inta aan ka helo. Waxaa laga hadlayaa dana shaksiya ayaa laga hadlayaa, masiir ummadeed iyo mid dowladeedna aniga iima muuqato. Waan ka xumahay inaan sidaas idhaahdo, laakiin runta in la sheegaahina waa muhiim waaye xaaladaha noocan oo kaleeta.
Madaxweynaha ayaa la filayaa in saaka uu hortaga baarlamanka, warbixina ka siiya xaaladda kulanka Dhuusamareeb. Ilo ku dhow xukuumaddu waxay sheegeen in maadaama waqtiga madaxweynuhu ay saacado uun ka harsan yihiin ay u badan tahay in lagu soo qaado muddo kordhin, inkastoo aysan VOA-du xaqiijin. Xildhibaanada oo loo diray fariin ku aadan kulanka saaka ayaa qaarkood ku kala maqan gobolada, inkastoo ay kuwa jooga Dhuusamareeb ii sheegeen in isla saakaba ay Muqdisho soo gaari doonaan. Xildhibaan Xasan Yare ayaa ku tilmaamay kulanka xilligan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday la isugu yeeray in ay tahay mid nasiib darro ah.
Waa noo soo dhacay masajka ah beri inuu baarlamaanka jiro, inkastoo aqalka sare u qaadacay kulankaasi. Marka hal aqalo golo shacab buu noqoni.
Wuxuu sheegana markaas aan arki doonaa wuxuu dalbaday, laakiinse waxaan aaminsanahay in madaxweynaha ay ku tahay sharaf dhac iyo fashil siyaasadeed in doorashadii one man one vote buu horey ugu fashilmay, in doorashadii dadbaneed uu noqdo madaxweyne ugu horreeyay qaban waayo doorasho dadban oo heshiis lagu yahay inuu ku guuleysan waayo qallalaaso kale hadda baarlamaan iyo golo shacab oo dhacay iyo aqal sare oo dhacay iska daba wareegooda. Waxaan u malaynayaa in waddanku aana u ficneen. Waxaa kaloo iyada lafteeda imid dowladnimo aanu bixinaynin in khilaafka u weyn caawa ka taagan yahay gobolka Gedo oo doorasho inay ka dhacay tahay 17 September ka hor imaanaysa heshiiskiisa ahaa in madaxweynaha magaalo asagu kasoo jeedo Garbaharey ah inuu shirka u burburiyadana waa ceeb asaga ku tahay iyo magac xumo, ismaac darro iyo sharaftiis. Madaxweyne qaran buu ahaa.
Shirka Dhuusamareeb ee kusoo gabagaboobay natiijo la'aanta waxa uu muujinayaa inaanay weli jirin rajo ah in doorasho loo dhan yahay ay Soomaaliya ka dhacdo. Awoodda keliya ee hadda ay dad badani dhowrayaanna waa sida beesha caalamka ay ugu guuleysan karto culays saarkeeda kooxaha Soomaalida si xal ay u gaaraan, firaaq siyaasadeedna looga samato baxo.